Labadan beri markaan shirka ku jirnay oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, yaa markii xaaladda ay wareertaan waxaan dhihi jiray anaa Soomaali ah, adinkana Hawiyaa tihiin, adinkana Daaroodaa tihiin, anaan labadaba ahaynoo Soomaali ah. Marka kii Soomaalinimadayaan ku hadlaaya. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo beesha Soomaaliyeed een walaalaha nahay xafladdan soo dhoweynta ah iyo mahadcelinta noo samaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa waxaa weligiin samayn jirteen oo ku ammaanan tihiin soo dhoweynta iyo soomaalinimada iyo isqaadashada iyo isla jirka. Waa wax adinka gooni idiin ah oo Soomaalida kale aa kaga fiicantihiin, nasiibkiinay noqotay in la sheego wey, waana ku ammaanantihiin, waa ku mahadsantihiin. Shirkan waxaa jiray shir ka horreeyey oo annaga dhan aana wada joogin. Markii shirkii kan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa, shir kalaan bay dhabo ku qabanay. Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye marka Soomaalida u war si fiican u fiirsada. Qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerkii ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan nidhi war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay waxaanoo samirkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimo ah maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha war niman yaho cabashadaanaan qabnaaye wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn. Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaadno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan u joogno mahadcelin oo aynan cabasho jirin. Labadii arrin oo laga cabanayeyna labadiiba hal maalin la xaliyey. Ilaahay mahaddiisa waayo. Haddii maanta ciddii ay ra'iisul wasaarihiina hayso ha badnaata ama ha yaraatee, weliba ra'iisul wasaareyaalka hore hal sanay joogi jireen, kuwii hore maba daahi jirin. Kana nasiibkiisuu qabaa ama farsamadii ha sameeyo Sanbaloolshe uu sheegaayey oo baasha ha xalaaleeyo ama intiisa ha barakaystee, asagiina waa joogaa. Doorashadiina sidii la rabay oo tanaasulka badnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin. Guddoomiyaha alka sare sabtiga hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay labadii aqal heshiiskii guud iyo isqaadashadii bay ka mid noqotay, islamayna jiri jirin. Annaga insha Allahu ayadana farxad kaley noo tahay inay labadoodiiba ay heshiiska xalaaleeyaan sabtiga si wada jir ah, kadibna Soomaali ay horey u socoto. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.